Najmo Cudoon oo toos ugu biirtay ciidanka amniga ee Puntland, mid ka mid a gabdhaha Daarood ee caanka ka ah baraha bulshada, sunta Deni ee cadaabta mucaaradka. Cudoon oo ah awooddii cudud u soo baxday Puntland, isbeddelka ku dhacay baashaalkii baraha bulshada oo ay ku beddeshay badbaadada dadka. Gabar ay ku faanaan beesha Daarood oo maalmihii ugu dambeeyey bandhiggeeda laga yaaban yahay. Deni oo fahmay kaartada kana faa'iidaysanaya hadal adeegga iyo kartida Najmo Cudoon. Mucaaradka oo wadnaha farta ku haya. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa bandhigga cajiibka oo ay samaysay Najmo Cudoon. Balse muuqaalkan tan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay lagsarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Najmo Cudoon oo ka mid a gabdhaha ka soo jeeda deegaanada Puntland waxay samaynaysaa wax cajiiba. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ka mid noqotay ciidanka amniga ee Puntland. Waa gabar adag sida ka muuqata bandhiggeeda. Inta ugu badan dad ka soo jeeda Puntland aad buu u soo jiitay. Najma waxay si weyn kaga mid ahayd gabdhaha inta ugu badan wakhti ku bixiya baraha bulshada. Si weyn ayay u isticmaali jirtay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay gaabisay, waxayna xoojisay dhinaca amniga ee Puntland. Waxay ka mid noqotay ciidamada booliska ee BMBF loo yaqaano. Saciid Deni ayaa ka dambeeyey qorshaha inay ku biirto ciidanka amniga ee Puntland Najmo Cudoon. Iyada iyo Deni aad ayay isku fahmeen, waxayna hadda u tahay sunta cadaabta mucaaradka. Si weyn ayay u taageertaa Deni, waxayna ka mid tahay dadka ku haya madaxtooyada Puntland. Aad bay u difaacdaa, waxayna dartiis ugu biirtay ciidanka amniga ee Puntland. Lagama maro dhinaca Deni oo aad ayay u difaacaysaa. Baashaalkii baraha bulshada waxay ku beddeshay inay wakhtigeeda siiso bulshada Puntland, waxayna hadda ku holan tahay badbaadada dadka maadaama ay ku biirtay ciidanka amniga. Najmo Cudoon beesha Daarood aad ay ugu faanaan, waxayna ka mid tahay gabdhaha hal adeegga ah ee kartida badan ee ku jira beeshaas. Waxyaabaha kale ee aadka loogu yaqaano Najmo Cudoon waxaa ka mid ah inay tahay gabar ad adag, geesiyad ah, weliba mudnayd xilli hore inay ku biirtay ciidanka amniga, balse hadda ayaa wakhtiga ku beegmay, waxayna ku soo aaday Deni oo ay taageersan tahay. Sidaas ayayna ku biirtay ciidanka amniga ee Puntland. Garowe ayaa saldhig u ah, halkaas ayayna ku sugan tahay. Qof waliba oo mucaarad ku ah Deni si weyn ayay u ciqaabtaa. Xabsi ma geliso, gacanteedana kuma ciqaabto, balse hadalka adag ee kartidii geesnimada lagu laray ayay ku difaacdaa. Waxaa isbeddelay qaab muuqaydii, waxaana ka muuqata tababar inay qaadatay. Isbeddel weyn oo jireed ayaa sidoo kale ka muuqdaa. Cudoontii hore ma aha markii aad muuqaalkeeda aragto. Quruxdeedii waxay ku darsatay tababar sarreeya oo ay qaadatay, taasoo Najmo Cudoon siisay awood iyo cudud dheeraad ah. Hadda Garowe ayaa u shidan, Denina way isfahamsan yihiin, xaggiisana lagama maro. Balse dad badan waxay leeyihiin, haddii Deni la dooran waayo, maxaa u talaa Cudoon?